Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Lovely Channel. Maanta maxaa la idiin wadaa? Alaabtaas yaa waxa weeyaan chicken curry, yaa waa digaag oo curry ah oo laakiin design Soomaali ah. Chicken curry baradho laguma daro, just waxa weeyaan tamaado iyo xawaashada curryga lagu sameeyaa, laakiin anaga Soomaaliya nahay, yaa baradho la-aan wax soconaya ma jiro. Marka waa chicken curry oo Somali design. Okay, Soomaali cuntadooda cid ku gaarta maleh. Alaabtaas isku dhuuqa ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa muhiimadda waxa weeyaan chicken curryga inaan idinla soo wadaago. Xoogaa bariis cadna markaa waan u sameeyey. Bariis cadaan ah ayaad ku sameysan kartaan. Waa kana waxa aan ka sameeyey. Halkaa waxaan ku haystaa chicken thigh iyo isagoo leg ah, lug ah, lug shaf weeyaan, shaf maan dhahaa mise garab yaa iyo lug. Waa intaas, waa saddex lugood iyo saddexdoodii shafka ahaa. May shaf maaha, waxaa la yihahdaa thigh, waa garab, garab weeyaan. Haa, saddex lugood iyo saddex garab weeyaan. Currygaan ku daranay waa kaas waa xawaash, bisbaas guduud, paprika, xawaash kii muxuu ahaa maraq digaaga, toon iyo kamsaro, saliidana waan ku darayaa insha Allah, yaanyo, basal iyo baradho iyo carrot, intaasna waan ku darayaa, iyo eggplant ama carabiga maxaa lagu oran jiray? Carabigii baan ilaawayba yaa eggplant. Okay, xawaashadii oo dhan iyagoo qalayl ah ayaan ku daray. Marka xoogaa chickenka, digaaga waan soo dhaqay, biyihiisii iyo bahaladii oo maaragtay qalalan aan ku daray. Hadda saliid ayaan ku darayaa. Saliid markaan ku daro, hal oo gabal oo liin dhanaan aan ku tuujinayaa. Asxaabta, xawaashada curryga wax alaale kuwa kugu yaala ayaad ku sameysan kartaan. Muhiim maaha aniga waxa aan ku samaystay inaad ku sameysaan. Waxa weeyaan waxaan isku daray paprika iyo basbaas guduud, chickenka muxuu ahaa curryga oo bariiska loogu darka, sorry, chickenka loogu talagalay, chicken curry bay dhahaan. Waxaan kaloo ku sameeyey curry caadi ah. Waxaan ku sameeyey muxuu ahaa xawaash dhuudhuub oo shiidan. Wixii xawaashad haysataan unbaad ku darsan kartaan. Xoogaa waan ku marinate gareeyey oo waan isagoo qalayl aan ku daray. Yaa liin dhanaanta xabadaana waan ku tuujiyey. Xoogaa ha ii yaala marka intaan alaabta kala diyaarsanayo. Halkaa waxaan ku haystaa basashii, toontii waan soo shiidayaa. Yaa wax kasta smooth inay noqdaan weeyaan chicken curryga markaad sameynaysid. Inkastoo aan kusaan idiin sheegay baradho lagu daro, laakiin anaga maadaama Soomaali nahay, hadiiba waxaan ku leeyahay curry ma naqaana, suugaa naqaanaya. Yaa markaa xoogaa saan u sameeyey la socda asxaabe. Halkaas toontii iyo basashii aan isku soo shiiday. Yaanyada iyada laftirkeeda ama tamaandhada waan shiidayaa, carrotka waan shiidayaa. Bas wax nool nool baradhada ayaan ka dhigayaa insha Allah. Waxa kale waxay noqonayaan wax wada shiidan oo aada u daxiin ah, maasha Allah. Basasha xoogaa waxaan sugaynaa intay brown noo noqonayso. Brown markay noqoto, digaaga maan karinin, waa qayriinkiisii caadiga ahaa. Saas ayaan u dhigdhigayaa. Xoogaa ha ii yara guduudnaado oo xawaashada aan ku daray laftii dhuuxa ka galo. Qaado ha isticmaalina markaad chicken curryga sameynaysaan. Digaaga had iyo jeer wuu jilicsan yahay, wuu idinka jajabayaa. Ma qurux badna digaaga inuu idinka jajabo. Marka waxaad samaysaan ama sidaas imika markaad u samaysaan, ka bixiyo digaaga. Hadhowta marka khudradda isugu keentiba dhacdo, digaaga ku dhex rido. Aysan ahayn baashas fargeetadaas muujeeda aan ku waxaynayo ayaad ku sameynaysaan insha Allah. Marka digaaga idinkama jajabayo. Had iyo jeer digaaga markuu bislaado faruu kala raacaa, marka wuu idinka jajabayaa insha Allah. Marka saas waa inaad samaysaan intaad ka ilaalin kartaan. Markaas tirahdaan wuu bislaaday, wuu jajabayaa, ka bixiya. Marka u dambeysa ku darsada. Waan isku daboolay. Waxaan rabaa xoogaa huur yar inuu isla noqdo. Weli waxaan rabaa ilaa inta guduud ka noqonayaan, kama daynayo walaaqii waxaas. Kolba waan rogayaa. Digaaga korka ka guduud yahay, hoosta waa luma bisla, hoosta waa cayriin la socda. Qoyaanka yaanyada iyo qoyaanada kale ayaa insha Allah qoyn doona. Hadda yaanyadii aan soo shiiday waa taas ayaan ku daray.
Xoogaa yaanyada ku huurinayaa. Tamaandhada biyo ayay dhalaysaa, marka biyihiisii isagoo dhalay iyo biyaha tamaandhada digaaga hoostu ka bislaynaya. Waad ujeedaan tamaandhada biyihii ay dhashay. Markaas alaabtaas digaagu ii bisleynayaa. Intaa ka bacdi kaaradkii oon soo xoqay ayaan ku darayaa. Kaaradka waan soo xoqay, xoog waan soo xoqay. Marka wax kasta curryga marka aad samaysanaysaa, ama hilib oo curry ah ama chicken curry ah, ovenka ood ku samaysan kartaan isagoo saas ood ovenka gelinaysaan. Aysan ahayn dabka saan hadda ugu sameynayo ugu samaysanaysaan insha Allah. Muhiimadda waa inaanu idinka jajabin digaaga. Bardhadii ayaan ku darayaa. Bardhada waa ka boodi kartaa, waa ka dhaafi kartaan. Dadka qaar bardhada ma jecla, laakiin annaga xaafadeeda bardhada waa laga jecel yahay. Suugaba haddii la maqlo waa inay bardho lahaato. Saasaan bardhada ugu daray, laakiin chicken curry laguma daro baradho, asxaabey. Baradho ma lagu daro. Dadka bardhada jecel sidayda oo kale yaa wuu ku darsan karaa. Muhiimadda waxa weeyaan markaad sameyneysaan chicken curryga inay wax kasta ahaadaan dixiin. Guduud ayaan rabaa, marka yaanyo qashiishidaas biyo ayaan ku qasayaa insha Allah. Biyo yar baan rabaa hadda marka inaan ku daro si digaaga uu hoosta iiga bislaado. Weli digaaga hoosta kama bisla. Marka hadda biyo yaanyo shiishidaas ama tamaandho qasaacdaas biyaan ku darayaa, waan isku qasayaa. Biyahaas hadda aan ku daray waxaan ku leeyahay biyahaas ayay bislayn doonaa insha Allah. Waad ujeedaan, biyahaas ayaa bislaynaya xoogaa. Hadda qaadada hoostan ka gelinayaa, waan isku daboolaya, waan isku huureynayaa. Hadda markaasuu bislaanaya digaaga insha Allah. Marka hore ma bislayn. Kamsaradii oon soo jarjaray ayaan dusha kaga daray. Barbaroonigana waan soo jarjaray, isna waan ku dari doonaa. Waa ka asxaabay, saasuu noqday. Hadda waxa weeyaan eggplantkii ayaan ku daray, ama bundijaan, carabiga waxaa la yidhahdaa bundijaan. Bundijaankii ayaan soo jarjaray aan markii hore idin tusayay, waayo isagoo aad buu u jilicsan yahay, markiiba faruu kala raacaa. Marka waxaan rabay akharka inaan ku daro insha Allah. Hadda bundijaankii waa kaas. Hadda waxaan ku leeyahay wuu iga soo kululaaday, iga soo buuxsamay. Digsi ayaan isugu geynayaa insha Allah. Waad arkaysaan, digaagii ayaan ku shubtay marka hore, suugadii iyo wixiina waan ku darsanayaa. Marka wuu iga buuxsamay kii aan ku sameynayay, ma rabo markaa inuu iga daadaato ama uu si fiican igu karkari waayo. Si farsamaha u walaaqa oon digaagana idinka jajabeynin asxaabey. Markasta digaaga hoosta kasoo bixiya, haddii kale qaadada ayaa ku dhacaysa. Markasta digaaga kor kasoo mariya. Haddaba dabkaan u yareynayaa insha Allah, saas ayuu ku bislaan doonaa. Xoogaa markuu isku duba dhacana barbarooniga ayaan ku dari doonaa. Cusbada markii hore maraq digaag ayaan ku daray. Barbarooniga aniga hadda ku daray, waad aragtaan. Maraq digaag ayaan ku daray, cusbo kumaan darin, laakiin waan dhadhaminayaa mar dhow, hadduu ka yaryahay waan ku kordhinayaa insha Allah. Saas ayuu kusoo baxay asxaabe, wixii oo dhan yaa waad aragtaan. Digaagii igamuu jajabin, suugadii waa taas ama kaarigii. Digaagii sidiisii ayuu u noolnool yahay, bardhada sidii aan doonaya ayay noqotay. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo fariista, soo fariista, waa nagu wada filan yihiin yaa. Soo fariista asxaabta qaaliga ah. Chicken currygii waa kaa. Xoogaa bariis cad ayuu ku macaan yahay, bariis cadaan ah ayaan u suubiyey, waay bariiska cadaanka ayuu ku macaan yahay chicken curryga. Baastana waad ku samaysan kartaan, makarona waad ku darsan kartaan, rooti aad ku cuni kartaan, waxa aad jeceshihiin baad ku samaysan kartaan. Muhiimadda yaa waa in bardhada iyo haddii bardha aad ku darayso weeyaan aysan ahayn, waa in digaaga un uu muuqdaa. Waxa kale sidii suugo camal ay ahaadaan. Kaariga waa kaas, kaariga waa inuu digaaga uun muuqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Intii yareedan maanta idinku talagalay asxaabta qaaliga, insha Allah ka faa'iidaysta, uga faa'iideeya cid kasta oo aad jeceshihiin. Aadna wuu u fudud yahay, waa qadayaro aada u fudud oo 5 daqiiqo aad ku karsan kartid oo healthy ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Soo tijaabiya. Aniga kule chicken curryga aad baan u jeclahay, marmar waan iskaga tuurtaa, idinkana waad tijaabin doontaan asxaabta qaaliga. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ovenka waad ku samaysan kartaan, caadisaan hadda u kariyo kale aad u karsan kartaan. Qof kastaba ikhtiyaarka isaga iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digaaga wuu bisil yahay, waan idin tusayaa insha Allah. Hamoodina dhexda inaanu ka bislaanin. Biyihii iyo tamaandho qasaacdii ama tamaandho shiishiidkii ayaa bisleeyay iyo huuriskii aan isku huuriyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin tusayaa inuu bislaaday. Bariiska xoogaa intaan cuni lahaa ayaan saaranaya. Intaan cuni lahaa maaha, inta baan wada cunayaa. Ya kaarigii waka asxaabe, baradhada bes ayaa muuqata, wax kale inay maaragtay uu muuqdo lama rabo. Maasha Allah. Iyo barbarooniga yar oo green greenkaas laga rabo. Waa taas lugtaydii, lugtii digaaga hal xaba may jabin. Markaan aniga maqaadada saa u dhexgelin, waad arkaysaan siduu u bislaaday asxaabta qaaliga. Aad ayuu u bislaaday, wax qayriina malahan, waad aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada.